Ducada horta, ducadaada 90% aakhira ka dhig, 10-ka dambe Ilaah adduunyadii hagaaji dheh. Waxaa ballan ah inuu Ilaahay kuu hagaajiyo tan, sababtoo ah wuxuu ku arkay Ilaahay caaqil fahmay meeshay daarta aakhira jirto. Man jacala alhama haman waaxidan hama aakhiratihi, ninkii hamigiisa ka dhigay hama alaakhira, muhimmadiisa dhan aakhira waay. Wuxuu yidhi Ilahi subxaana jacala ghinaahu fii caynayhi, Ilaahay wuxuu jacala ghinaahu fii nafsihi, naftiisa Ilaahay hani ka dhigaa. Wajamaca Allaahu lahu shamlahu, umuurtiisa o dhan waa laisugu soo koobaa. Waxay soo arkaysa isagoo meel yar ka shaqaynayo, waxa lu isugu hagaagsan yihiin, umuurtiisa tartiibsan tahay, lianna focuskuu ka qaaday adduunyada, aakhiru saaray. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyada iyadoo sanduleysana loo keena, milyaaraadka lugihiisa soo hoosgalayaan, danka male, laakiin wuu ka faa'iidaysanaya, wuu ku istimtaaca, wuu ku raaxaysanaya, wuu ka faa'iidaysanaya, laakiin hamigiisa ma aha adduunyada. Waman jacala hamahu hama addunya, ninkii hamada aakhira iska hama adduunya ka dhigana, shatata Allahu shamlahu, subxiyuu kallahaa ilaa caawuu socda, wax uu soo qabanayna male, waa ka kala fardhinaysaa. Risqigiisa waxaa lagu kala tuurayaa adduunyada, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas, wuu daba ordaaya isku soo. Shatata Allahu shamlahu, shamligiisaa laga kala tuuraa. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana indhaha loo saaraaba. Haddaad tiraahda koontadiisa waxa ku jirto $100,000, haddaad tirahda waxay war xaggee faqri ilmaha reerka, war may wax ma hayo, been wallahi ni wax ma hayo, ni iga raalli aho. Faqriga indhaha waxa u saaran, faqriga la tus. Hadda wuu haystaa lacagta, isagoo fadhiyaa lasoo wacaya, waxaa leeyahay waxa u baahan walaalkaya jirarkada, war ma hayo waxba, wuu hayaa, waxa ma hayuu leeyahay, sababtoo ah faqriga horyaa.